Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaantii waa berri ama waa berri dambe, insha Allah. Berri baa loo badinayaa. Sida aynu u soonno iyo sida Ilaahay ugu talagalay waa kala laba. Macaan macaanka la cuno afurka iyo raashinka badan ee lagu seexanayo, baastada, daqiiqda cad, saliidda, waxaasoo dhan waxay ka soo horjeedaan uu Ilaahay ugu talagalay inuu soomo. Marka bishan anigu waxaan ku afurayaa liin dhanaan, biyo kulul oo liin dhanaan leh, sinjibiil aan kariyey markaan shaaha ka cabi lahaa. Shaahii baan iska joojinayaa. Baasta maba cunaba. Roodhidana waan iska joojinayaa, insha Allah. Bariiskana wiigii mar baan cunaya, insha Allah. Marka waxaan ku noolaanayaa khudaar, tamaandhada cas, tamaandhada yaryar, tamaandha cagaar way jiri jirtay baan malaya, haa, way jiri jirtay. Tamaandhada yaryar cas cas iyo salad iyo kaabash kale oo falaadha kaabashka iyo basasha cas oo aan la karin iyo misir, insha Allah. Intaa hilib baruurtoo dhan waa dhacaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa miisaankii caafimaadka, wuu firfircoonaanayaa. Marka anigu cidna waxba kulamaan taliyeen, naftaydan kula talinaya. Markaas dadku waxba ma maqlaan. Sonkorna hadalkeeda wadaa. Marka Ramadaantan insha Allah waxay noqonaysaa Ramadaan aan ku bedelo noloshayda inta ka hadhay, haddii la yidhaahdo, raashinka cunee adduunka laga cuno. Marka insha Allah waxaan ku noqonayaa Soomaalidii 100 sano ka hor ee raashinkii ku noolayd. Waxba may cuni jirin marmarka qaarkood, caano geel bay cabi jireen. Caafimaadku, weydku, miisaankoodu wuxuu ahaa ragga wax dhuudhuubnaayeen, way caafimaad qabeen. Dumarku hilib badan muu saarayn. Wax allaala iyo xanuunay qabeen. Iminka xanuunada Soomaalida ku dhacdaa maba jirto. Wax dar alla uun hedoodin baa iman jirtay, sabab kaloo xanuun usoo noqon jiray muu jiri jirin. Marka waxaan doonaya inaan cuno raashinkii Soomaalidii intii gumaysaha ka horreeyey ay cuni jireen. Caano geel ma helayo, laakiin waxaan isku dayay inaan caano riyaad aan raadiyo. Beedkana isagana waxaan cunayaa bishii mar ayaan cunayaa, ka aan digaag waxba loo dhigin. Marka haddii waddankii joogi lahaa, beel yar baan iska falan lahaa, iskuul yar baan iska furan lahaa, laakiin inala meerayso iyo Farmaajo ayaa jooga. Waa iska xagga Alle. Waxaa la yidhi ummadda marka ay Ilaahay ka jeesato, wuxuu usoo dirayaa dad xunxun. Marka Ilaahay baa khayr ka dhigi doona. Firfircoonina oo loo baahan yahay dhalinyarada yaryar ee waddankii joogta inay ay wax bartaan, ay iska dhigaan telefoonadan iyo Facebooka la gelaya, ay iska ilaabaan, ay galaan. Marka taasaan kula talin lahaa 15 jirkaygii ee maanta 15 jir ku noqonayo. Waxaan kula talin lahaa inaan uu raashinka qofku samaystay isagu uu yeesho oo dadkana jahliyadana wax u taro, oo aanu dowladaha waqtigooda way dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay in jahliyada la dhiso, jahliyado isku duuban oo kuwii jiri jiray markii aan kacnay xaafadaha dumarkuna ilaalin jireen, hooyooyinku, dadka waaweyn ay wanaagsan loo sheegi jiray badankoodu, qofka xubna farta lagu fiiqi jiray, laysi qaban jiray. Marka taasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa ugu wacan raashin xumada, xanaaqa badan.
Waa dembiyo Ilaahay laga galay. Marka Ilaahay Ramadaantan ha ka dhigo Ramadaantii Ilaahay nagu karansiin lahaa in xagga Alla loo soo noqday ee aan in la qabo tay la xidho oo golaha la galo oo hebel laga daba shaqeeyo aanay ama heblaayo la yidhaha. Wallaahi qofkaas waxa weeye qof kastaa waa mas'uuliyad baa saaran. Haddii aynu doonayno inaynu waddan wanaagsan iyo bulsho wanaagsan dhisno, aan ka bilowno nafteena oo ha noqoto Ramadaantan inaan raashin ku bedelno iyo habeen barhka wax la cunayo iyo muxuu salaada badan aynu ku qaadanayno. Asalaamu calaykum. Taas waa talaan anigu nafteyda siino, talaan qofna siinayo maaha, waa talo aan anigu nafteyda siinayo. Marka Ramadaan kariim.